Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabay. Haddii aad rabtid in aad ahaatid qof ka guuleysta ee xiriirada dadka, qof dadku marka ay noloshooda ka baxaan aan niyad jabin, haddii aad rabtid inaad noqotid qof aad adag, aad adeeg ma aha qof naxariis dara macnaheedi, laakiin qof naftiisa aan la loodin karin, naftiisa aan la jabin karin, qof bini aadan oo ka baxay darteeda aan u jiifanaynin, aan u niyad jabaynin, haddii aad rabtid in aad noqotid, yaree filashada qofka kale aad ka filanaysid amba waxa aad ka filanaysid yaree. Heerka aad rabtaan inaad isla gaartaan wax weyn ha ka sugin. Qofka bini aadan waaye, mar walba ka filo inuu sida u wanaagsan yahay oo u xumaan karo, wax walba inay ka imaadaan. Waayo dad iyo duurba wax aadan ka filaynin ayaa kaaga soo baxo horaa loo yiri. Marka diyaarna noqo, diyaar ahaanshaha aad u tahay wax walba oo qofka kale kaaga imaado waxay kaa caawinaysaa in aadan jabin beri marka ay noloshaada ka baxaan, noocay doonaan ha noqdaan. Waayo aniga markii horeba diyaar ayaan ahaa, markii horeba filashadeeda wayareed oo dhinaciina ah. Markaad nolosheeda aad ka baxdaan, aniga ma jabin, mana niyad jabin, waxna uma arkin. Keliya waxaan u arkay cashir iyo aad i dhigaysaan inay tahay. Waa inaad tiraahid qof walba anaga naga mid ah, waa inaan saas u fikirnaa. Qofka noloshaada soo gala waxbuu ku baraya, soo maha? Waxa uu soo galay inuu wax ku baro. Waxaa laga yaabaa duruustii waqtigeeda inay dhammaadeen, ay tahay waqtigii uu ka bixi lahaa noloshaada. Marka adiga ha ku dheganaanin, hana isku dhejinin qof raba inuu noloshaada ka baxo. Waayo cashirkii waa dhammaaday, maanta ayuu kugu egyahay, cashir kale ayaa kuu bilaabanayo, ama adiga ayaa macalin noqonayo. Qofkaas noloshaada wuxuu usoo galay inuu wax ku baro adiga. Markii uu wax ku baray, adiga ayaa waxaa noqonaysid macalin dadka wax bara. Laakiin noqo macalin dadka wax wanaagsan bara, ha noqonin macalin sidiisoo kale adag ee dadka dhaawaca. Ha noqonin macalin, noqo qalbiyada dadka farxad siiya noqo mar walbo. Ha noqonin macalin rabo inuu dadka qaato uu gumaysto, ha noqonin. Marka waa ku mahadsan tahay qof walba oo nolosheena soo galay inaad tiraahid waay mahadsanid, nolosheeda waxbaad kusoo biirisay. Xataa haddii aad xuntahay, xumaanta aad xuntahay waxay keentay inaad soo saartid shakhsiyadeeda dhabta aheyd, inaad ibartid aniga qofka aan ahay. Marka qofka xumow, qofkii xumaayow, waad ku mahadsan tahay soo gelitaanka aad nolosheena aad kasoo baxday. Ilaahay ayaana ku mahadlay oo nolosheena kaa saaray inaad tiraahid waay. Qofka xun noloshaada markuu ka baxo, Ilaahay ayaa loo xamdi naqaa. Haddii uu ku xanuujiyo, xataa haddii aad jeceshahay, waayo qofka adiga rabo inuu ku xanuujiyo, qofka adiga rabo inuu niyadda kaa dhacwo, qofkaas qof wanaagsan ma ahan. Adigana ha ogolaanin qof bini aadan darteeda inaad u jabtid, dartiisa inaad u jabtid ha ogolaanin. Nin ha ahaado amba naag ha ahaato, wiil ha ahaado, gabar ha ahaato, ha u jabin qofka noocuu doono ha ahaado. Horay u soco mar walba, gadaal ha fiirin. Haddii ay noqoto inaad gadaal fiirisid, u fiiri keliya inaad wax ka baratid gadaal.